Intaa markaan kaga gudbo hambalyada iyo ducada aan u dirayo dowladdan cusub iyo xukuumadda cusub, waxqabadkii haddaan kusoo noqdo su-aashaydii aad weydiisay ee ahayd waxqabadka ay dowladda hoose 5-tii sane ka qabatay waaxda anigu mas-uulka aan ka ahay ee degmada Burco, runtii waxay qabatay waxqabad badan oon lasoo koobi karayn, laakiin dad badan indhahoodu aanay arkaynin. Anigu saanu arko, waxay qabatay laamiyo sida laamiga jaamacadda gale oo kale ee ilaa jaamacadda ilamaa iyo socdo siirooga. Waxay kaloo qabatay laamiga dowladda hoose ka laabta ee gala Jarmalka qabta ee Sulaymaan Kulul halkaa ka gala. Waxay kale oo qabatay, hagaajisay waddada dheer ee qabata Kandhalaydka. Waxay kale oo qabatay waddadan qabata iyaduna Jarmalka ee waddadaa dheer ee laamigaa dheer ah ee Cawaalo Suqaar ka leexato. Waxay kale oo qabatay oo waxqabadkeeda aanu ku tilmaami karnaa oo markii hore aanay qabsanin maayarkan iyo xukuumaddiisu aanay qabsanin Burco aanaan qabin in guri walba hortiisa ay istaagto iskurogada xashiishka oo xashiishka laga qaado oo ay ku wareegto. Xaafadayda waxay gashaa afar jeer bay gashaa iskurogada xashiishka wiigii, waa lixle, afar jeer bay gashaa, afar jeer. Afartaa jeer dadku qashinka way sii ururiyaan, barta ay ku ururiyaan ayay ka qaataan. Ma aragna qashin iminka xaafadayda Lixle sidii ay berigi hore qashinku u turaan jiray uma tura, mana aragno. Waxaan leeyahay waxqabadka dowladda hoose ay qabataa dadka indhahooda Allaha tusee waa waxqabad aad iyo aad u muhiima baan leeyahay. Qofkana haddii aad wuxuu qabtay aad xaqirto, dee Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay Allaha idin guuleeya, inta idin hadhana Allah idinku sii guuleeyo ayaan leeyahay. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka Ina Muraad oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo karti leh oo soo jeeda oo gobolkiisa iyo degmadiisaba u shaqeeya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo adiga, xoghayaha, ku-xigeenkaaga, dhammaantiinba intiina fulinta. Aad iyo aad adaan kuugu sii hambalyaynaya maayarko hawsha aad qabato. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.